Ramadaan ba waxaa loo soomayayba in la gaajooda, in cunnada lasii badsado looma xoolo guranaynine. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno cibaado badan inaad samayso bishaa, inaad cibaadaysato, cibaadaysato, cibaadaysato oo isku daydo inaad ka bixi karto bishaa iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafay. Asalaamu calaykum. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Culammadu hadday joogto waxay ahayd in iyagu tilmaamaan. Calaa kullin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya aayadda sheekhu akhrinayay ee Rabbi uu leeyay: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba loogu waajib yeelay, lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan ama cabsida Rabbi a u gaadhaan. Ramadaan fadaa'isheedu in badan baa maqasheen baan rajaynayaa, waana bil kow ah misfaat ruuxiya. Waa biluu qofka muslimkii u sahay xidha inuu dembiga iska maydho. Waxaa inoogu dhib badan ee dunida inaga haystaa waa dunuubteenna. Aakhiriya adduunbana waxaa laynagu abaalmarinayaa inta badan waa dunuubteenna, wixii aan Rabbi inaga dhaafa mooyaane. Haddaynu heeryadaa iska rogno oo aad xalay dhalaydee Soomaalidu sheegaysay ka noqotid dunuubta, waa waxa ugu weynee Alle loogu dhowaado. Axad alculamaa baa waxaa loo la weydiiyey: tasbiixda iyo istikfaarka kee baanu horraysiinaa, bay dhaha, ama keebaa fadli badan? Markaasaa wuxuu yidhi: dadka dunuubta ku badan tahayna istikfaarka u roon, buu yidhi. Dadkay dunuubtu ku yar tahayna tasbiixaadka u roon. Waayo waxay ka adigoo uskagle dee laysma cadriya buu tilmaamayaa. Inaad ismaydho oo marka hore uskaga iska rogtaabaa roon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa Ramadaan in Ilaahay ku dhaafo Ramadaan ilaa Ramadaan wixii u dhexeeyay in Ramadaanta lagu dhaafo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam habeen kastoo Ramadaan soo gelayso in dadka badh laga xoreeyo naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay qofka sooma in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay qofka iimaanan waxtisaaban tukada habeenadaasi in dembigiisa la dhaafayo. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay qofka habeenka Laylatulqadriga si gaar ah iimaanan waxtisaaban u kaca in dembigiisa la dhaafayo. Idan Ramadaan oo dhammi, ama soonkeeda ha noqoto, ama qiyaamuleelkeeda ha noqdo iyo salaadaha habeenkii la tukanayo, ama habeenka Laylatulqadriga ku jira ha noqdo, dhammaanteed inay tahay wax qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu kaga dhaafo. Dunuubtaynu galla waa tiro badantay, cibaadaadkaynu la nimaadnaana kuma wada filla. Oo nebigu wuxuu tilmaamayaa salaad ilaa salaad baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay jimce ilaa jimce baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay bil ilaa bil baa dembiga lagu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad haddii dembiga la dhaafay, jimcuhu muxuu maydhayaa? Ilaa intaasoo salaadood baad soo tukatay. Ama jimco walba haddii dembiga la dhaafayo, muxuu maydhayaa Ramadaanta marka la gaadho? Cibaadaadku aynu samaynaa ma aha sidii la rabay. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mid baa salaad tukada oo salaadiisa aanan helaynin ilaa cushuruha ama thumunuha ama tusucuha iyo wax la mid ah. Idan waxoogaagaa jajabkaa marka laysugu kaa biiriyo, kolba inbaa lagaa dhaafayaa. Hadday wada dhaafi kari weydo, ta kale jajabkeedaa lagugu sii daraya, in kalaa lagaa dhaafi. Hadday ilaa jimcaha gaadhi weydo, waa laysugu kaa biirin. Idan waxaynu samaynoo dhammi perfect ma wadaha, halkii qimada ma gaadhsiisna, laakiin waa waxyaabo qofka muslimkii hadduu ku dadaalo dhammaantood Ilaahay dembigooda ku dhaafayo. Dee maantana waaba ogtihiinoo qoladan caafimaadka ka warrantay iyo waxa kane dee asawm almutaqatic sooma maqashaan in badan, intermittent Fastingka sheegaan, soonta googo'an iyo caafimaadka si wax uga taro. Bale ilaa xad bay hadda tilmaamayaan. Waxaan filayaa Nobel Prizekii 2016kii la qaatay, Ohsawa, odaygii Jabaniiska ahaa, wuxuu ku qaatay soon bay ahayd, oo ah qofka bini aadamka iyo difaaciisa say u soo noolaysa iyo jidhkiisa say u cusboonaysiisa iyo wax badan. Idan waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waad ka faa'iidaysaa. Adduunna caafimaad baad ka helaysaa inta ugu badan lesaa la tilmaamayo, aakhirana dembigaa lagu dhaafaa. Waana kaa nebigu ku tilmaamayo xadiisulqudsi inuu Ilaahay leeyahay: acmaasha kaloo dhan bini aadamkaa iskale, soonka mooyaane, soonka se anaa le baa Ilaahay yidhi, waana ajza bihi. Maxaa loo yidhi bay culammadu yidhahaan soonka Ilaahay baa leh, kuwa kaleba Ilaahay baa leh, salaadaba Ilaahay dartii? Waxay yidhahdaan waxay ka baxsantahay qaacidadii ahaa alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700-dii nusuustu sheegtay ayay iyadu ka baxsantay bay yidhaahdaan. Oo haddii waxyaabaha kale 10 laab lagugu abaalmarinayay ilaa 700 oo jeer la gaadhayo, iyadu waxay dhahaan qaacidada way ka baxsantay, ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay waa wakti aynu u baahanay inaynu u diyaargarowno. Ninka taajirka ahi wuxuu u diyaargaroobaa mawsamka wax la gato, soxayka ma aha? Ninka taajirka ahi dee wakhtiyada uu is leeyahay wax badan baa lagaa gadanayaa buu alaab badan soo jamalaystaa oo ku talagalaa. Qofka muslimka ahi wakhtiyada dembiga xoogga loo dhaafo inuu u diyaargaroobaabaa ku habboon, acmaasha kaleo dhan uu iska fudaydiyo si uu camalkaasi u dhammaystiran karo. Marka bisha Ramadaan inaynu ku talagalno oo intaanay soo gelin inaynu u diyaargarowno, u diyaargarowgeennuna inaanu noqon hurdo badan iyo fasax badan, ee inuu noqdo juhdi badan iyo camal badan oo diineed inaynu la nimaadno. Dadka badh baa Ramadaanta waxay ugu diyaargaroobaan beriskii reerku cuni jiray beriska tiro badan, hilibkii la cuni jiray hilibka tiro badan. Kaa maaha diyaargarowgaan ka warramaya. Ramadaan ba waxaa loo soomayayba in la gaajoode, in cunnada lasii badsado looma xoolo guranaynine. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno cibaado badan inaad samayso bishaa, inaad cibaadaysato, cibaadaysato, cibaadaysato oo isku daydo inaad ka bixi karto bishaa iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafay. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.